Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaynu qaadan doonaa posterkan oo aynu soo dhignay maalin hore daraad, aynu soo dhignay Facebook iyo YouTube-ka aynu soo dhignayba, oo aan codayn ugu sameeyey inaynu muuqaal kasoo sameyno qaabkaan u sameeyey iyo in kale. Badankiina waxaad u codayseen inaan muuqaal kasoo sameeyo. Marka waxaynu samayn doonaa wax walba, qaabka sawirada aad ula soo degayso, magacyada aad ku qorayso, wax walba insha Allahu tacaala. Maanta processka waynu wada mari doonaa. Marka processka marka horeyso wuxuu ka bilaabmayaa inaynu sawirada la soo degno kooxaan kala duwan. Iminka haddii aad arkayso, halka waxaa noo taala Juventus, Man United, Real Madrid iyo Sporting Lisbon ayaa noo taala. Marka waa afartii kooxoode uu soo maray. Marka waxaanu samaynaa horta marka horeyso waxaanu u baahanay afartan kooxood. Afartan kooxood markaynu soo qabanno, haddana waxaan u baahannahay sawirkaa weyn haddii aad arkayso ee xagga dambe yaalla. Marka waxaan sameynayaa sawirada qaabka aad ula soo degayso iyo waxyaabaha aan ku apply gareeyay oo dhan aynu isla mari doonaa. Marka horeyse waxaanu ka bilaabanaa inaynu sawirada la soo degno. Halkan Chrometa ayaan tegaya, right click baan leeyahay, kadib new window ayaan leeyahay. New window markaan idhaahdo ayaa waxaa laga soo furi doonaa window cusub. Windowgigaa cusub baan tegayaa, kadib Google Images baan tegayaa. Google Images markaan imaado, badanka waxaan arkay ardaydu waxay ka cawdaan marka uu posterka ku sameeyo Photoshop in shucaaca uu ka galo. Shucaacu waxa weeyaan laba midun buu noqon karaa: in uu kaa xun yahay. Iminka haddii aan tago image oo aan image size tago, haddii aan kasoo noqdo image, haddii aan tago oo aan image size tago, halkan waxaad ku arkaysaa resolutionkaygu waa 300 oo aad arkaysaa. Marka ama resolutionka ayaa hooseeya oo 72 meelaha kaa ama 100, ama waxa kaa qaldamaya waxa weeyaan sawirka aad soo qaadanayso. Oo iminkoo kale haddii aan halkan ku qoro Cristiano Ronaldo, Cristiano on Lisbon baan halkaa ku qorayaa. Lisbon markaan halkaa ku qoro, sawirro fara badan buu iisoo saari doonaa oo kooxdiia, laakiin iminka waxay ku kala duwan yihiin quality-ga. Oo iminkoo kale kan oo kale haddii aad arkayso, qualitygiisu uu hooseeyo 400. Kan haddii aad arkayso, kan aad buu u sarreeya isaga laftiisa oo 1200. Laakiin waxaa jira sawirro uu hooseeyo resolutionkoodu oo aad u hooseeyo. Marka waxaad u baahan tahay markaad iminkoo kale kan oo kale aan doonaya anu inaan qaato, sawirrada halkan ayaad ka heli kartaa. Kan waxaad arkaysaa laftiisa imika in resolutionkiisa hooseeyo 600 iyo waana sawir Facebook la soo dhigay oo website maaha. Marka sawirrada social mediaha uu Google halkan kaaga soo saarayo ee social mediaha lasoo gaaliyey resolutionkoodu hoose. Haddii aad arkaysa imika kan lamaba arkayo. Waxaa kaloo jirta kii aan la soo degay iminka kaa aan isticmaalay. Haddii aan soo qabto oo aan iminka Photoshopkii ku noqdo, waxaad arkaysaa sawirku waa kan. Kan haddii aad arkaysa markaa isaga laftiisa Twitter ayaa lasoo geliyey, laakiin resolutionkiisu aad buu sarreeya oo aad buu fiican yahay haddii aad arkayso. Marka waxaan sameynayaa, marka aan anigu isticmaalayo Adobe Photoshop ee aan sawirada doonaya inaan geysto Photoshop ee aan doonaya inaan wax ku sameeyo, badanka ma download garaysto. Waxaan sameeya right click baan leeyahay, copy baan leeyahay. Haddii aad arkayso, halkan ayaa ciyaartoygii laysoo dhigay. Marka waxaan sameynaya inaan intaan saan usoo yara weyneeyo isagoo ay select garaysan, kadib aan properties tago, aan i remove background idhaahdo. Marka anigu badanka waxaan isticmaalayaa ku dhisan Photoshopka oo selection backgroundka kuma saarayo. Waxaan sameynaya markaa inaan soo qaado, kadib aan halkan keensado. Sawirkii koowaad waan haystaa. Marka saddex kooxood baa adhi, saddexdii kooxood baan haddana Googleka aan ku baadhayaa. Halkan baan waxaan bedbedelayaa un magaca kooxda. Inta hore waan iska daynaya, halkaas baan ku qorayaa Juventus. Juventus baan halkaa ku qorayaa. Markaan halkaa ku qoro kadib, waxaan soo qabanayaa sawir. Waxaan doonayaa markaa dhammaystiran oo sidan oo kale ah uu qofku ordayo, waayo waxaan doonaya kaa dambe ayaan mid weyn doonaya inaan ka dhigo. Waxaan sameynaya marka waxaan u baahanahay sawir noocana ayaan u baahanahay oo qaabkan oo kale uu wada ordayo. Markaa kaa laftiisa ayaan soo qabanayaa oo aan Googleka ka baadhayaa. Halkan baan tegaya. Markaan u baahanay inaan sawir qualitygiisu sarreeya aan soo qabsado, toolskaan tegayaa, waxaan tegayaa sizeka, kadib large baan leeyahay. Large markaan idhahdo, sawirada qualitygoodu sarreeyo ayuu iisoo qaban doonaa. Marka badanka waxaa laga yaabaa sawirkii oo kale ah inaan halkan ka waayo. Waxaan sameynaya markaa inaan bedelo qualityga, aan bedelo oo aan medium ka dhigto. Marka sawirada uu resolutionkoodu hoose waxay sameynayaan inay kaa wada saameeyaan posterka oo resolutionka posterkaagu hoos u dhaco oo shucaca kaa galo. Mar walba waa iska ilaalinaysaa inaad soo dejiso sawir uu resolutionkiisu hooseeyo. Kan oo kale ayaynu qaadan karnaaba, kan aynaga badan, resolutionkiisuna oo aad u sarreeyaa. Kan aynu right click leenahay, kadib copy baan leeyahay. Waxaan tegayaa Photoshopkayga, kanba halkan baa markaa paste ku leeyahay. Paste markaan ku dhaha, Control T baan leeyahay, waan yara yaraynayaa, kadib check baan leeyahay. Waxaan tegayaa properties, remove background baan leeyahay. Markaa backgroundkaan iska saarayaa ilaa kubaddu ha iska raacdo. Ilaa kubaddu markay raacday kadib waan soo qaadayaa, waxaan keensanayaa halkan. Halkan markaan keensado, halkaasaan dhiganayaa. Haddana waxay hadhay Man United inaan soo qabto. Halkan baan Man United ku qorayaa.
Man United markaan ka qoro, enter baan leeyahay. Kadib waxaan soo qabanayaa kanaan iminkoo kale iska soo qabsanayaa oo resolutionkiisuna uu aad u sarreeyo ayaan iska soo qabsanayaa. Copy baan leeyahay. Sawirkaygii markaan halkan soo dhigto kadib, isagana waxaan leeyahay remove background baan leeyahay. Marka waxaa ii soo hari doona ciyaartooyga oo keliya. Waxaan sameynaya inaan isaga soo qaato, kadib aan halkan soo dhigto. Halkan markaan dhigto, haddana waxaan sameynaya inaan ku noqdo Chrometaydii. Waxaan haddana halkan waxaan ku sameynaya inaan halkan ku qoro, halkaasaan ku qorayaa Real Madrid oo kaas oo keliya ayaa hadhay. Enter baan leeyahay. Kadib halkan waxaan soo qabsanaya isagana markaa mid qualitygiisu uu sarreeyo, sawirkiisuna uu dhammaystiran yahay ayaan soo qabanayaa. Kan aynu qaadanaynaa, copy baan leenahay. Kadib waxaan sameynaa Photoshoptii, halkan aynu V baan leenahay. V markaan idhaahno kadib, waxaan leeyahay remove background. Markaa waa inay si saxa uga saartaa. Kubaddeena waan raacinayaa. Intaan eraserteeda tago, ilaa kabiisa ayay gaadhay. Waxaan sameynayaa inaan remove markaan idhaahdo kadib, eraserta ayaa waxaan soo dooranayaa headka. Headka markaan soo doorto, waan iska laabayaa. Kadib ir baan saa u delete garaynayaa. Waxaan tegayaa move toolkayga, waan soo qaadanaya sawirka, halkan aan soo dhiganaya. Marka afartii sawirba waynu haysanaa. Waxaan editingkii baa inoo hadhay iyo xabadii dambe. Waxaan sameynaya markaa inaan halkan tago, aan soo qaato Old Trafford. Marka hore waxaan soo qaadanayaa garoonkii. Old Trafford baan ku qorayaa. Kadib garoonku waa halka inoo qurxunaysa bahalka. Waxaan sameynaya marka garoonka waxaan doonayaa sidan oo kale, halkaasoo kale aad la soo degaysaa oo uu roogu kamaradu ay roogga ay ku go'an tahay, frameku waa halkaa roogga ku go'an yahay. Haddii aad laakiin kuraastu ay ka sokayso, sawirkii kuu qaban maayo. Copy baan leeyahay, Photoshopkaygaan imanayaa, V baan leeyahay, Control T, Control T baan leeyahay. Kadib saanaan u weyneynayaa, haddana saasaan isu weyneynayaa. Kadib check. Marka waxaan doonaynaa garoonka waxaanu isticmaalnaa, waxaanu doonaynaa sidii ciyaartooygu inuu garoonka ku taagan yahay oo kale inaynu ka dhigno. Marka waxaan sameynayaa horta garoonka ayaan lock leeyahay. Waxaa kaloon sameynayaa kuwan ayaan dooranayaa. Waxaan sameynaya, waxaan reebanayaa sawirka garoonka. Kadib waxaan sameynaya waxa kaloo dhan inaan visibleka ka qaado. Waxaan sameynaya markaa markuu garoonka saani yahay inaan soo gashaday smoke. Smoke marka waxa weeyaan qiiq oo kale la doonayaa si aynu u qurxino. Marka smoke baan halkan ku qorayaa, enter baan leeyahay. Smoke markaan ku qoro, halkan toolska ayaan tegayaa, waxaan tegayaa color, kadib waxaan tegayaa transparent. Marka waxaan doonayaa qiiq aan wax background wadanin inaan la soo dego. Marka kan ayaan la degayaa, kan aan doonaya inaan isticmaalo. Marka markuu sawirku aad transparent ka dhigto, waxaad u baahantay inaad save garayso. Haddii aan iminka sidii kuwii hore copy idhaahdo oo aan Photoshopka imaado, aan V idhaahdo, background madow buu qaadanaya. Marka waxaad u baahan tahay Chrometaada adoo jooga inaad right click tidhaahdo, kadib save aad tidhaahdo oo aad save garaysato sawirkii. Halkan baan ku save garaynayaa. Photoshopkaygii baan imanayaa. Kadib waxaan sameynaya file baan leeyahay, open baan tegayaa. Smoke waa kan, soo furanaya. Markaan soo furto, halkan ayaan keensanayaa posterkaygii. Kadib Control T baan leeyahay, waan yaraynayaa. Markaa saasaan u yaraynayaa. Saa markaan u yareeyo ayaan halkan dhiganayaa, waan sii yaraynaya weliba, halkaasaan dhigaya. Kadib check baan leeyahay. Markaan check idhaahdo kadib, waxaan sameynaya Control T haddii aan idhaahdo oo aan weli yara weyneeyo, aan saa idhaahdo, aan check idhaahdo. Kadib waxaan sameynayaa Control iyo J baan leeyahay, waan kala koobiyeynayaa. Kadib Control T baan leeyahay, right click baan leeyahay, flip horizontal baan odhanayaa. Kadib saanaan usoo durkinayaa, check baan leeyahay. Marka waxaad arkaysaa halkaa liid yar baa iga jira, halkaana liid yar. Waxaan sameynaya inaan masaxo. Halkan baan dooranayaa. Kadib waxaan sameynaya eraser inaan tegayaa, halkan baan tegayaa sare, waxaan dooranayaa soft brushka, waan iska laabayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan sidaa idhaahdo, Control Z baan leeyahay. Kadib saanaan leeyahay. Liidka yarun baan doonaya inaan masaxo. Kan kalaan dooranaya haddana, isagana saasaan leeyahay, liidka yarun baan masaxayaa. Kadib check baan leeyahay. Intaa markaan sameeyo, labadan smoke baan isku dooranaya, right click baan leeyahay, merge layers baan dooranaya. Marka merge layers markaa idhaahdo, wuxuu sameynayaa inuu layer qura iga dhiga labadooda. Merge layer markaa idhaahdo, layer qura iga dhigaya. Waxaan sameynaya inaan effectska tago, color overlay baan tegayaa. Kadib madow baan ka dhiganayaa, madow overlayga madow baan ka dhiganayaa. Kadib okay baan leeyahay. Marka wuxuu ii yahay multiply. Haddii aad arkayso, weli qiiqii baa ii muuqdaa. Kadib haddana waxaad samaynaysaa inaad doorato garoonka, aad xaggan tagto, intaad lockga ka qaado aad halkan tagto. Kadib waxaan ka dhiganayaa luminosity oo black and white baan ka dhiganayaa. Sawiradiina waa soo wada muujistay haddii aad arkayso, oo visible baan ka wada dhigay. Marka waxaan samaynaya haddaba inaan sawiradii adjust gareeyo oo aan yaryareeyo. Control T baan ka leeyahay. Kadib saanaan u yara yaraynayaa, halkanaan dhiganaya. Marka smokegii baad arkaysaa inuu ka sarreeyo. Check baan leeyahay. Waxaan soo qabsanaya layerka smokega, garoonkan isaga dul keensanaya. Kadib baa saanaan u yara durkinayaa. Haddana kanaan qabanaya, Control T baan leeyahay, isagana saasaan u yara yaraynayaa, saanaan u durkinayaa. Kadib check baan leeyahay. Haddana kanaan dooranaya, Control T baan leeyahay. Marka waxaan waa inaan isku wada size ka dhigo, aan isleekeysiiya. Kadib koonahanaan keensanaya.
Kanaan haddana check baan leeyahay, kanaan dooranaya, Control T baan leeyahay, isagana waa inaan leekeysiiyaa. Qaabkaa markaan u leekeysiiyo kanaan dhiganayaa. Kadib waxaa loo baahan yahay kan waxaan saanaan u durkinayaa, Control Z baan leeyahay, check baan leeyahay. Kadib kanaan saan u durkinayaa, haddana kanaan saan uga daba durkinaya, kanaan saan u durkinaya, kanaan saanaan usoo durkinayaa. Hoos baan usoo wada dhigayaa oo garoonka ayaan dulkeenaya. Saas halkaasoo kalean dhigayaa. Halkaa markaan dhigo, markuu ciyaarku saa ciyaartoygu saa igu doorayn, si aan kabaha har u yara geliyo kabahan oo aan garoonka ugu yara geysiyo, waxaan samaynayaa inaan foreground colorkaygu madowga yahaado. Kadib saanaan yara leeyahay. Haddii aad arkayso, opacityga burushkana waad soo dhimanaysaa marka hore oo waxaad ka soo dhiganaysaa, haddii aad arkayso, halkan 23 buu yahay. Markaa saasaan ayaan ugu yara celcelinayaa. Haddii laakiin opacityga oo fuuku aad ku yara celcelis tiraa, mar qura ayuu kaa madoobaanaya. Marka waxaan samaynaya inaan saa ugu yara celceliyo oo saasoo kale aan ka yara dhigo, weliba xaggaa hore aan saa ka dhigo. Haddana waxaan samaynayaa inaan tago ka Real Madrid ayaan tegayaa, ka Real Madrid aan tegaya. Kadib isagana kabaha ayaan saan u yara madoobeynayaa, saasoo kale ayaan u yara madoobeysanaya kabaha. Haddii aad arkayso, anoo halkaa jooga ayaan saa ula yara dhacayaa. Eg, mana dul geynaysid kabta, ma dulgeynayso, waayo haddaad kabta dulgeyso wuxuu samaynayaa inuu kaa wada madoobeeyo. Saa markaad u yara madoobeyso tan lafteeda ayaa waxaad samaynaysaa inaad haddana tagto ka kale aad doonayso. Markaa kaa Man United baan tegaya. Kadib halkaa anoo jooga ayaan saa ula yara dhacayaa si uu igu yara madoobeeyo. Saasaan ka dhigayaa. Tan lafteeda saasaan u yara madoobeynayaa. Markaa burushku waxa weeyaan, markaad burushka doorato, madowga ama hadhaynta yaraad ku samaynaysaa waxaanay ka baxayn sawirka ama imageka, laakiin haddii aad iminkoo kale eraserta ka dhigato way ka baxaysaa. Marka waxaan samaynayaa kan ay hadhay, waxaan dooranayaa kan. Kadib waxaan samaynayaa inaan isagana saa u yara madoobeeyo ilaa kabtaa dambe aan saa u yara madoobeeyo, aan hadh hadhadh ka yara dhigo kale, saasaan yara leeyahay. Kadib saasaan ku daynaya. Waxaan samaynayaa inaan move toolkayga tago, kadib baa kanaan saa u yara durkiyo, haddana kanaan saa uga yara daba durkiyo, kanaan saa usoo durkiyo. Intaasaan ku daynaya. Intaa markaan ku daayo kadib, waxaa keliya igu hadhay waxa weeyaan inaan sawirada filter geliyo. Haddii aan imikoo kale xaggan tagno, sawirada ayuu filter igu jiraa oo aan yara madoobeeyey. Waxaan tegayaa xaggan posterka ayaan kusoo noqonayaa, filteraan yara gelinaya. Kanaan dooranayaa. Kadib waxaan tegayaa filter, camera raw filter baan dooranayaa. Marka camera raw filter markaan doorto kadib, waxaan sameynayaa inaan yare aan habe yare edit gareeyo. Waxaan sameynaya markaa si aan u yara madoobeeyo, exposurekan yara celinayaa, contrastka saasaan u yara dalacayaa, exposureka laftiisa aan yar saa usoo yara dalaco. Kadib haddana highlightskan saa u yara celinayaa, shadowska saanaan u yara celinayaa. Kadib haddana waxaan sameynaya textureka inaan saa u yara dalaco, saasaan u yara dalacayaa. Claritygana waan yara dalacayaa, claritygana waan yara dalacaya. Kadib dehanceka ayaan saasaan u yara celinaya isagana. Waxaan sameynayaa kadib waxaan tegayaa detailka. Detailka markaan imaado, sharpeninka ayaan saa u yara dalacayaa, noise reductionkana saasaan yara dalacayaa. Intaa markaan ku sameeyo kadib, basicgan haddana soo furanayaa. Waxaan sameynayaa exposureka inaan in yar soo yara celiyo oo aan yara madoobeeyo sawirka, madow madow harhar oo kale aan yara geliyo. Saasaan ku daynayaa. Kadib okay baan leeyahay. Iminka sawirkii noocan ah qaabkan ii noqonayaa. Kadib kanaan dooranaya Real Madrid ah. Waxaan tegayaa filter, camera raw filterkii aan kusoo sameeyey kii hore in baan isagana ku sameynayaa. Waan dooranaya kan ku xigaan dooranaya, filter baan tegayaa, camera raw filter baan dooranayaa, haddana kan ku xigaan tegayaa, filter, camera raw filter baan dooranaya. Marka haddii aad arkayso, sawiradii way ii yara hadhoobeen. Markaan qaabkaa ka dhigo, waxay hadhay inaan sawirkii weynaa aan xaggan soo gashado. Haddii aad arkayso kan, haddii aan nimaadno, waxaad arkaysaa kaas ayaa inaga dambeeya oo garoonka iyo kan weyn. Kadib halkaasaan tiradii ku qoranaynaa. Waxaan samaynaya marka haddii aad arkayso garoonka ayaa waxaan samaynaya inaan opacitygiisa aan yara dhimo, aan saasoo kale ka yara dhigo, ilaa halkaasoo kale aan ka dhigaya. Kadib waxaan ku noqonayaa Chrometaydii, sawirkii ayaan doonaya inaan la soo dego. Marka halkan ba waxaan ku qorayaa Cristiano Ronaldo, Cristiano iskaga qoranayaa. Kadib saasaan ku daynaya, wax kooxa kuma qorayo. Marka ka backgroundka waxa fiican markaad imikoo kale ciyaartoy aad poster ka samaynayso aan kooxdiisa ku saabsanayn, waxa fiican inaad ka dhigto kooxda uu imika joogo inaad ka dhigto ayaa fiican, ama qarankiisa, labada mid ahaan inaad ka dhigato. Laakiin haddaad is tidhaahdo kooxii iminkoo kale, haddii posterkeennan aan damco sawirkii weynaaye backgroundka haddaan Real Madrid ka dhigto, way iga fool xumaanaysaa oo kooxda mar horu ka yimiday. Marka tuu iminka joogo ayaa fiican inaad ka dhigato. Waxaan imanayaa Chrometaydii. Kadib waxaan dooran karaa sawir iminkoo kale, kanoo kale kama dhigan karo, laakiin iminkoo kale mid aan iminka halkan ku arkayay oo si fiican u cabiraya designkeenna. Haddii aad arkayso kanoo kale, waxaynu doonaynaa kuwuu qofku muujinayo sidii qof guulaystay oo kale oo uu aad u faraxsan yahay, si markaa wixii emotionkii uu ku saabsanaa aynu u cabirno. Waxaan designka gebigiisuna waa message ayuunbuu gudbinayaa.
Marka messagekii si uu wixii u qurux bato, imikoo kale inagoo ninkan u dabaaldegaya oo 700 oo gool u dabaaldegaya, haddii sawir uu murugeysan aynu soo dhigno, isma qabanayso. Messagekii iyo sawirkii ayaan isqabanahayn. Marka waxaan sameynayaa sawir uu aad u faraxsan yahay, kanoo kale aynu gashan karnaa ama aynu gashan karnaa. Waxaan kalenu gashan karnaa kuwa aan markii hore soo gashaday. Haddii aan halkan ka eego kii aan markii hore isticmaalay, haddii aan halkan ka eegno kii aan markii hore isticmaalay, kanoo kale ayuu ahaa. Waxaan dooran karnaa kan laftiisa, waynu la degi karnaa oo waynu isticmaali karnaa. Kan aynu iska isticmaalinaa. Control copy baan leeyahay. Kadib halkan aan imanayaa, waxaan tegayaa posterkaygan labaad, V baan leeyahay. Kadib waxaan sameynaya control iyo V baan leeyahay. Kadib saanaan usoo yaraynayaa, check baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa remove background baan leeyahay. Markaan backgroundka ka saaro ayaa waxaan sameynaya inaan soo qaado, kadib aan halkan keeno, control iyo T baan leeyahay. Kadib aan soo weyneynaya, qaabkaasaan soo weyneynaya, halkaasaan dhiganayaa. In yaraan soo yaro weyneeyo, halkaasaan ku daynaya. Kadib check baan leeyahay. Check markaan idhaahdo, kadib waxaan sameynaya inaan filterkayga tago, camera raw filter aan doorto. Camera raw filter markaan doorto uu qaabkaa iga dhigo, ayaa waxaan sameynayaa inaan xaggan hoose kasoo masaxo sawirka. Waxaan sameynaya inaan eraser tago, aan saa usoo masaxo. Marka saa usoo yaro masaxo saasoo kale, kadib check baan leeyahay. Markaan qaabkaa ka dhigto, xaggan waxaan ku qoranayaa tiradii. Waxaan sameynaya inaan taga soo qaato, kadib aan halkan click idhaahdo. Halkaas waxaan ku qoranayaa 700. 700 markaan halkaa ku qoro, control T baan leeyahay. Kadib waan soo weyneynaya, saasaan usoo weyneynayaa, halkaasaan duldhigaya. Kadib check baan leeyahay. Waxaan sameynaya markaa inaan ka hoos mariyo sawirkii backgroundka, aan saa uga hoos mariyo. Kadib check baan leeyahay. Markaan saa uga hoos mariyo, halkaasaan ku daynayaa. Markaa tirada fontiga doontaad ka dhigan kartaa. Iminka oo kale waan yara bedbedeli karaa fontkan, oo aniga ahaan computerkayga fara fara badan baa ku jira, oo waan yara bedbedeli karaa oo far kale aan raadsan karaa. Laakiin adigu farta kula qurux badan ee aad is leedahay si qurux badan bay usoo gudbinaysaa ayaad ka dhiganaysaa. Iminkoo kale taasaan ka dhiganayaa, oo waxaan ka dhiganayaa bold. Bold baan ka dhiganaya. Kadib check baan leeyahay. Fartaasoo kale aan ku daysanayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan halkan ku qorto haddaba ciddii samaysay. Kadib waxaan sameynayaa control iyo J inaan soo idhaahdo, aan xaggan keensado. Marka waxaan u baahanahay waxaan tiradani waxay tahay inaan halkan ku qorto ayaan doonayaa. Double click baan leeyahay. Waxaan sameynayaa inaan halkaa ku qoro 700 oo 700 oo club goals ayaan halkaa ku qoranayaa. Club goals ayaan halkaa ku qoraya. Kadib check baan leeyahay, control T baan leeyahay. Waan soo yara weyneynaya si si fiican loogu arko. Halkaasaan markaa ku beegaya. Kadib check baan leeyahay. Iminka posterkeenii sidan ayuu inoogu dhamaystirayay. Iminkoo kale haddaynu kan kala tagno, waxaad arki kartaa haddii sawiradan aan ka saar saaro aan soo gashanay, kuwa aan ka saaro, waxaad arkaysaa sawirka backgroundka mooye wixii kaloo oo dhan waynu samaynay. Waxaa kaloo aynu samayn karnaa halkan inaynu ka dhigno, inaynu tan xaggan ku celino, kadib aynu soo hoos soo dhigno oo aynu halkaa enter nidhaahno, xagga sare ka marino. Kadib halkaa aynu ku qorno Cristiano Ronaldo. Inagoo markaa waxaynu u doonaynaa inaynu isticmaalno magacii si aynu u muujino magacii. Control D, kadib check baan leeyahay. Waxaan samaynayaa markaa inaan meel ay muuqanaysa dhigto. Imikoo kale halkaasaan dhigan karaa, halkaas sevenka laftiisaan duldhigi karaa, Cristiano Ronaldo 700 club goals. Markaan intaa sameeyo, xaggan aan magacay ku qorto. Designka qaabkan ayaad u samayn doontaa insha Allah. Qaabkaasaa isticmaalaysaa sawirada, qaabkaasaa loo soo degaysaa, wax walba qaabkaasaa u samaynaysaa. Halkaasoo cashirka noogu joogayaa. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo hore noogu jirin, noogu soo biir, subscribe saar channelka. Cashirkan waxaan kaa codsanayaa si inaad like saarto si uu dad fara badan u gaadho oo asxaab fara badan uga faa'iidaysato, inaad siina share garayso oo aad la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Halkaas inoogu joogayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.